الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta islaamka kadib, maamulka dugsiga, macallimiinta dugsiga, bahda waxbarashada, ee culimada, ee waalidiinta rag iyo dumarba leh, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, dhammaantiiba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka iyo weliba bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxbarasha waxay tahay qof kastoo caqliga uu garan karaa. Anu laakiin mid umaan idin xasuusinayaa waalidow, dugsigaha laynoo furee marka macallinkii dugsiga iyo waalidkii macallin u dhexeeyaa jira oo ay iminka aada inoo dhex socda. Waxaan doonayaa inaynu macallinkaa la dagaalanno. Macallinkaasi waa kee? Waxa weeyaan bahalkan la idhaahdo mobilka. Mobilkaasi ardayda wax badan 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 buu ka lumiyey, hadday dugsi sare yihiin iyo hadday dhexe yihiin iyo hadday hoose yihiin. Markaan intaa dardaaran ka dhigto, waxay soo kordhiyeen labada macallimiintii. Halkaa waxaa inoogu yaallaa barbaarinta iyo KG. Kelmadda KG laydha waa kelmad laatiina, afkeenna waxay ku noqonaysaa waa barbaarin. Waa ubad aan weli gaadhin fasalkii koowaad oo loo sii tababaraayo. Arday aan weli gaadhin fasalkii koowaad oo loo sii tababaraayo, oo isaga oo tababaran oo caqligiisu ku filan yahay oo wax qori kara, tilmaami kara, in markaa la qoro uuladii. Macnaheedu cankaa ayuu ka dhigan yahay. Maadaama ay sidaa ka dhigan tahay, kuweenna yaryar ee aan weli gaadhin iskuul in la keenaabaa macaan. Kolley xaafadunbuu joogaay iyo kii wax baran karayaba. Waa la badan yahay, hadalkan mala waan dheereeyey, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.